Risk ka ah, nafteedana aan kuway karo. Waxaa dhaca xatooyo, dadka loo istaagaa, mootoligayaa baxaa, aa mashquusho, waa lagugu soo boodaa. Teleefankeyga waa qaataa, kaamiradana waa qaataa. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Haddii markii ugu horreysay aa ka hor soo baxay ay tahay muuqaalkayga, like saar, channelkaygana subscribe soo saar. Aada u mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan idin sheego waxaa igu dhacday caqabad. Caqabadaasiitina waxaa weeyaan wax badan bay iga dheeshay. So waxaa rabaa inaan idinla wadaago si aa u ogaatiin, maadaama aan one week challenge ku jirno socod ah. Qorsheena wuxuu ahaa isbuucan inaan soo gelino muuqaalo socod ah oo one week ah, laakiin saaxiibayaal, waxaa dhacay wax aan la filaynin, weliba aniga xaggayga risk ka ah, nafteedana aan kuway karo. Waxaa dhacday wadada aniga aan soo maro waa wada cidlo ah oo rough ah, waa wada aan qofna joogin. Sometimes waxaa ka dhaco xatooyo, dadka loo istaagaa, mooto bajaaj, mooto feekoon baa lagu dhacaa dadka. Ilaahay amarkii, aniga laba subaxaa socod sameynay. Labada subaxaa socodka aa sameynaynay, Ilaahay waxba nama tusin. Markastoo aan guriga ka baxayna adkaari akhrisana, waa duceysanayay, laakiin mar walbo aa soo noqdo xaafadda aa imaado, waxaa layidhahayay intaa qof looga dhacay taleefon maanta, midi looga qaatay, intaa qof maanta mooto feekoon taleefon qof uga daftay. Istaagaan waxay ku weydiinayaan, lagu yiri, wax aan jirna lagu weydiinaa. Kulamaa istaagto, la hadasho, aa mashqusho, waa lagugu soo boodaa, taleefon waxaa wadata dhan lagaa qaadanaa. Ma fahamteen? Marka aniga waa baqay, ma fahmino, aada u baqay. Anoo cabsidii igu jirto, maxaa la dhahay, saaki waxaan isku dayay inaan vloggeeni saddexaad aan duubo. Saas markaa xaafadda uga soo baxay oo adu wax yar aa socdo, wax yar maxay tahay, xaafadeeda kama fogaa. Haddaa qayliyo xaafadeedii waa la maqlaya, qofki joogo caadi ii maqlaya. Baa waxaa xuf igu maray mooto. Mootada markay xuf igu martay, markaasiytii baan diyaarsanaya kaamirada. Saa ogtihiin, aniga kaamirada isticmaala waxaa waaye DJI Osmo. Mar dhawaa soo gada, lacag badanaa kasoo bixiyey, qalbiga iga taalaa. Soo taleefankeyga waa qaataa, kaamiradana waa qaataa. Imagine, haddana keligeeyaa baxaa, qofna ilama socdo. Adi anoon is diyaarin weli oo kaamiradii isku xiranayo ee xuf igu mareen. Aniga waa shakiyey. Marka waxaan isdhahaa, mootada la sheegaya meeta dadka dhiciisa. Waxaan isdhahaa, bes waa ku jirtaa maanta, waa salaam, waa lagaa qaata, waxaa wadata dhan waa lagaa qaataa isdheh. Anoo laba qalbiyana isdhahaya, ma carartaa gurigaaga, ma u carartaa dhinaciisa, iyo anoo isdhahaya, ma sugtaa bal waxay taa ma ogaataa, oo fadul bi ayso inaa arka rabo waxay samey rabto. Ilaahay amarkiis, baabuurta carrada qaado oo jantadiyaashayaasha ah aa jidka soo galay, dhinaca kale ka soo galay jidka. Markuu horumarka uu soo galay, xaggaygu usoo batay. Xaggayga markuu usoo batay, kaamaradii aa qabsaday, mootadiina way dhaaftay, yani way baastay, ma fahamteen? Baabuurkay baastay. Baabuurka markay baastay oo mootadii way dhaaftay, gaarigaas horumarka yani i badbaadiyay aaminsanaha waa aniga, sababtoo ah gaariga xaggaygu usoo badnaay, mootada meel ay martay meesha kuma oolin, dhinaciisa kale martay, ma fahamtay? Way baastay. Alcamo wariga ku diline, mootadii way baxday. Markay mootadii baxday, aniga talaa iga caddaatay. Waxaan isdhahay, hadda gurigaaga u dhowdahay, baabuurkaanaanu ku badbaadiyay. Waa sida aniga aaminsanahay, gaarigaasaan ku badbaaday. Hadda gaarigaas meesha aanu soo mari lahayn, mootadaaseti kaamirada ama taleefonka mid iga qaadan lahayd, ama labadaba isku darsan lahaydba, waa hubaa taas. Waxaa dhacday marka qalbigan waxaa iska dhaha, waxma kuu sheega ahaa, qalbigayga la tashtay automatically, one second inta hal mar wareegay baa waxaan is dhahay, inta naftaada risk ay gelin lahayd, haddii maanta is hor istaagi lahaayeen xataa dadkaas tuugada ah, dagaal inaa la geli lahaa waa hubaa. Sababtoo ah dhowr maray dhacdaba dagaal inaa gala telefoonkeyga dartiis. Laba maran telefoonka dartiis dagaal u gala oo tuugis dagaal ilaa amkiis igamay qaadan. Kanna saasoo kale inaan la dagaalama waa ogaay. So midiyuu wataa, haddii rabaa mididaas ku dhex dhigayaan, meeshaasaa ku dhimanay. Waxaan is dhahay, telefoon iyo kaamirad inaad ku dhimatid adoo video duubisa jidkan halista ah, haddaa iska noqoto maxay kaa dhibe? Haddaa gurigaada ku laabato maxay kaa dhibe? Liannahu waxaa ku fikiray, haddaa baxo jidka inay igu soo noqon karaan. Jidkan waa ogahay, waa cidlo, qof joogto male. Hadday igu soo noqdaan mar saddexaad, laba mar aa badbaadeen, mar saddexaad hadday igu soo laabtaan, inaan isdagaaleyno, ama telefoonka iga qaadaan, ama aniga wax igu dhufanayaan, ama kaamarada iga qaadanayaan aa ku fikiray. Go-aankaa qaata marka wuxuu ahaa inaa iska joogo, aaba soconinbo. Xaliim waa iska soo noqotay. Socodkii maalin saddexaad waa maantan caqabada imaad. Maalin saddexaadaa la maroohayaa. 7 maalmood inaan muuqaal duubnaa rabnay. Maalin saddexaad maalin waxay nagu noqotay caadi noogu adkaysay. Soo socodkeeni ma dhaafnaa mase waa wadnaa? Aniga ra'yi ahaanteyda waxaan isdhahay, ama magaalada socodka galabtii ama galabtii u bedelataa Oo magaaladana ku socotaa. Waxaan ka wadaa yani laamiyada magaalada badanaa CC camera leeyihiin, qof wax ku yeeli kara ma jirto. Haddii, maxaa la dhahay, even balaayo Ilaahay naga haya, wax asli kulantii xataa tixraaca heli kaamarada meesha ku dhadhagan, ma fahamto? Qof wax kugu sameyn kara maleh, waana ku socon kartaa. Su-aasha meesha taagana marka waxay tahay waqtiga. Ani awal ka hore subax hore dalqa guska socon jiray, waana xilliga ugu fiican la socdo, laakiin hadda ma suurtagalayso inaan subaxdii alasay aa socdo, weliba aan magaalada socod aada ma suurtagalayso. Yani wax igu adag waa aniga ahaanteyda. Soo ma u bedelanaa galab? Galab ma ka dhiganaa? Maxaa yahatooday, magaaladana ma ku soconaa magaalada dhexdeeda yani? And then commentigiina arko. Waxa i go-aaminaya waxaa waaya qeybta commentigiina inay igu soo qortiin. Galab ma ka dhiganaa, magaaladana ma ka dhiganaa socodka, maadaama meeshaan riskigeeda nagu batay? So commentiga iigu soo qora.